Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Laba qolo ayaan rabaa maanta halkan inaan mid walba xoogaa ka idhaahdo. Harti hal baan odhan doonaa, balse waxaan ku hormari doonaa kaadibiinta SNM ee beenta caadaystay, ee bisha Rabadaan xitaa ka xishoon waayey, ee muslimka jaa'iifaysanaya ayadoo lagu jiro bil barakaysan. Muuqaalkan ay maanta baahiyeen waxay yidhahdeen deegaano Soomaaliya ka mid ah oo gobolka Sool ka tirsan oo ay ka mid yihiin Guumeys iyo Samakaab ayaan waxaanu geynay raashin bisha Rabadaan aan ugu talagalay. Arrinta ayadaa waan raadiyey, waxay noqotay war xunow lagu waa. Waxaan jeclaan lahaa dadka deegaanada ku nool ee la jaa'iifaystay ee laga been abuurtay inay soo hadlaan iyaguna oo ay mar kale arrintaa beeniyaan. Ummad aan rabbina ka xishoon, aadamana ka xishoon, bil barakaysanna ka xishoon weeyaan dadka aynu la dhiil garaynayno. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay been walba oo ay sheegaan inaad kaadibiin inay yihiin aad caddayso. Sidaa darteed dadka deegaanada waxaan ka codsanaya waxgaradkoodu inay soo hadlaan oo ay beeniyaan raashinkan la yidhi waa la siiyey bishaan barakaysan ee Rabadaan, iyadoo wax la siiyey aysan jirin. Waa qaab inangumeednimo tii ugu xumayd inaad dad islaama bil Rabadaan ku been abuuratid. Wax nagu cusub ma aha, wax markii ugu horreeyay ay samaynayaanna ma aha, waa dhaqankooda iyo caadadooda foosha xun. Foolxumooyinka noocan oo kale aana dhowaanayaan iska soo afjari doonaa. Tan kale, hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan arkay dad ka cadhaysan oo arrimaha xuduudaha soo hadal qaadaya. Waxay ka xanaaqeen hadalkiisii ahaa.
Dhowaan insha Allahu tacaala ceelashii Burco yaynu ku wada hadli doonnaa haddii eebayno.
Burco ayaa la isku wareysan doonaa. Waa hadal xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana. Burco waa dhulkaygii, wuu ahaan jiray, wuuna ahaan doonaa. Mar labaad ayuu dib noqon doonaa. Wax kasta waxay leeyihiin caddaymo, qoraal, markhaatiyo. Haddaad maqashay waxaa noo ah xuduud Caynaba ama Oog, waxaad kaloo maqashay 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Isaaq kuma heshiiyaan Caynaba, taasoo laga wado 20 jirka Isaaq wuxuu ku garaadsaday ayadoo Isaaq Caynaba degan yahay, laakiin 60 jirka Dhulbahante wuxuu ogyahay inay Caynaba tahay dhul Dhulbahante. Haddaba 80 jirka Dhulbahantena wuxuu ogyahay inay Burco tahay dhul Dhulbahante. Wuxuu kaloo ogyahay Ceel Afweyn inuu yahay dhul Dhulbahante. Wuxuu kaloo ogyahay Berbera inay tahay dhul Dhulbahante. Xuduudaha saxdaa ayaa dib loo soo fagi doonaa. Shay kastaana wuxuu ku laaban doonaa orijinkiisa. Xaqiiqada ayaana mar labaad dib usoo ifbixi doonta. 100 sano ka bacdi ama hal qarni kadibna wax walba sidoodii ayay noqon doonaane. Horta taa ku biyo caba. Waxbana Garaad Jaamac hadalkiisa ha ka xanaaqina, xaqiiqo biyo kama dhibcaana ayuu ka hadlay. Waana nin taariikhda haya oo intaas oo garaad ayuu hayaa taariikhdooda iyo dhaxalkii uu ka dhaxlay. Kuma dheeraan doono taas, balse waxaan soo noqonayaa reer tolkay, waayo taa hadda mid ka culus ayaynu hortaala. Qorshaheenna ma ahayn dagaalku inuu inagu gaadho bisha Rabadaan, laakiin waa dhacday. Qorshaheenna ma ahayn bisha Rabadaani inay dadkeenna oo Laascaanood ka maqan ama bannaanka Laascaanood jira ay Rabadaan soo gasho, laakiin waa dhacday. Qorshaheenna ma ahayn iyada oo meel ay kala soo gaadhayaan madaafiicda Laascaanood ay joogaan jabhadda argagixisada SNM inay Rabadaan soo gasho, laakiin waa dhacday. Cibaadooyinka caadiga ah sida salaada, sadaqada iyo waxyaabaha la midka bisha Rabadaan waa la kordhiyaa. Salaado fara badan baa la tukadaa iyadoo hawal salaad la tukanayay faral oo keliya ah, oo taraawiix iyo taajud baa lagu daraa. Sidoo kale sadaqada waa la siyaadiyaa bisha Rabadaan. Cibaadada kale ee iyadana aadka u weyn waa tii awalba ka socotay gobolka Sool oo ah jihaadka. Taasina waa mid mudan in aynu toban jibaarno.
Haddaba dagaalka waxaad moodaa meeshii la rabay inuu inaga gaadho inuusan inaga gaadhsiisnayn, khaasatan dadka reer SSC. Lama hadlayo dadka kale ee soo gurmaday. Reer SSC haddaan ku hormaro, dadkii la rabay inay u dagaalamaan si cadhale, sababtoo ah iyaga ayaa gardarro lagula dagaalamay. Iyaga ayaa la rabay inay u falceliyaan si cadho leh, sababtoo ah iyaga ayaa dhulkooda lagu dagaalamaya. Iyaga ayaa la rabay inay u falceliyaan si fool xun, sababtoo ah iyaga ayaa si fool xun gurigooda loogula dagaalamay. Iyaga ayaa la rabay waxyaabaha hadda lagu samaynayo inay iyagu sameeyaan. Dadka idinla jooga inaydan ammaan siinin bay ahayd. Sababtan taa idin leeyahay baan idin sheegaya. Qofka marka uu isagu dulmiga ku socdo, waxa uu samaynaya waxyaaba ka xunxun inaad ku samaysa xaq baad ugu leedahay. Tusaale ahaan, dad bay kaxaysteen oo afduubteen oo aan dagaalka shaqo ku lahayn. Dad bay laayeen oo ay nabadgelin waayeen deegaankooda ku sugnaa. Khaasatan dadka deegaanka ku sugan ee reer SSC ee halkaa lagu dilayo iyo kuwa weli jooga laftirkoodu waa dad damiirkoodu uusan joogin. Waxa dhacayana aad moodo inaysan ka warqabin. Marar badanoo horena waan ku celiyey, laakiin kuwa kamaba hadlayee, kuwa ay xabaddu ku socoto ayaan sheegayaa ee Laascaanood jooga. Waxaan wada ogsoonnahay kuwii inala joogay ama naago inoo ilmo dhalay oo iyagu samaynayey rufiyaannimo, la shaqaynayey maamulka argagixisada ah, soo hagayay madaafiicda. Waxaan ognahay haween lagu qabay Laascaanood, caruur ku dhalay, rufiyaannimo sameynayay, markii la ogaaday cararay, ka soo jeestay Gooja Cadde. Haddaba qof kasta oo iidoor ah oo ina dhex jooga, maanta laga bilaabo waa inaad maxbuus ahaan u qabsataa, sababtoo ah adigaba waxaa lagaa afduubtay dadaan shaqo ku lahayn dagaalka, waxaana lagaa dilay dad aanan joogin. Adigu haba dilin, ka roonow, laakiin maxbuus ahaan u afduubo, hayso oo u hayso dadka laga afduubtay bannaanka. War damiirkiinu ha xoogaysto, ha dhaqaaqo, saa'id u cadhoodaan idin leeyahay anigu. Xanaaq ha laydinka dareemo, dagaalkana ha idinka noqdo mid qadhaadha. Waxbaad dhoodhoobaysaan oo macaaninaysaan. Si gaara waxaan ula hadlayaa walaalaha Hiil Harti. Walaalayaalow, marar badan baan ku celcelinoo, ku celcelinoo, ku celcelinoo, ka daalay iminkee. Waxaanu idinka codsanaynaa, walaalaha soo hiiliyayow, waxaanu idinka codsanaynaa saad u soo socotaan waxaad jarataan waddada uu quudka u soo maro jamhaddan argagixisada ah. Maxaa lagu noolaadaa? Maxaase lagu dhaqaaqaa? Qofka bini'aadankaa cuntuu ku dhaqaaqaa, gaadhiguna shidaal buu ku dhaqaaqaa. Cuntadu qofka bini'aadankaa ku dhaqaaqayay iyo shidaalka gaadhigiisu ku dhaqaaqayay waddadaasay soo maraane, fadlan waddadaa xidha. Waddadaas ilaa buurta Buur Caanood ilaa iyo laamiga waa inaad goysaan. Haddaad intaas samaysaan, qashar idinkama khasaarayo. Hub dhan ha ku khasaarinina. Ama gacmahay taaganayaan oo way isdhiibayaan, ama wadkooday soo doonanayaan oo madaxaad ka calaamadinaysaan. Waa labadaa midkood. Soo may noqon inay god qotaan oo halkaa sida doonfaarka madaxa kala soo jeestaan, oo marna biyo ugu gelayaan, marna ay soo madaxa ka soo saarayaan? Ka xidha meesha uu usoo maro rooti qalalan iyo halkaa waxaa loo soo marsiiyaa iyo kalluun qasacadaysane. Meeshay risaaqadaas usoo marto ka xidha. Iyagaa doortayo, nolosha ku silciya. Sow silacan iyagu maysan soo dooran? Sow lama abhinoo lama abhin? Sow ka mallafan maaho? May odhan kaayaga ugu dambeeya ilaa uu dhinto Laascaanood kama tegayno? Soo go'aankeedu ugu dambeeyey sow kaamuu noqonin? Please, bifadlikum, qashar dambe ha ku khasaarinina. Waad awoodaan, kasoo bilaaba Buurcaanood ilaa iyo laamiga, intaa xidha. Ciidan badan halkaa dhiga, xaggana qayb usoo jeediya, xaggaa wixii gurmada ka imanayana ujeediya qayb. Gurmad dambe oo Muuse ku hadhay ma jiro. Marya calas hadduu soo dirana waxaa idinka qaadaysaa iska yar. Nina dhulkiisa lagagama adkaado. Hore ayaanu sheegay, bilowgii dagaalkana waan sheegay, laakiinse waxaad moodaa Dadka reer SSC inay wax kala xeerinayaan. I don't know waxa tolnimada iyo derisnimada iyo isdhalnimada Isaaq xeerin waaye ee Dhulbahanta xeerinaya. Anigu ma garan, runtii anigu ma garan. Tan waa la qabaa iyo tan waa la dhalay iyo tan waa ehel iyo tan waa tan. War waxaas goormaa layskala tegay? Waxaasoo dhan iska duuduub oo meel qashinka saa ugu rid. Fahimo Yuusuf Quuje kaga quusa. Abtigay baa Gooja Cadde hoobiyaha eega soo ridaya, bay tiri. Abtigaa mar hadduusan kuu naxayn, adiguna tad abtiga u tahay haw nixin, ka abtiga ku ana haw nixin. Waa sharci inoo yaala inagiyo Iidoor. Ilay heerkaa gaadhana, wallaahi inuusan dagaalkani dhab inaga ahayn. Inaad iswada gaadhsiisaan ayaan idinka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.